Ragga barh baa dabadda ku gacan furan, gurigana ku gacan adag. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu isdhahno dhaqankiisii ka warrama, ma ka gayoonayno. Haddaynu eegno reerihiis iyo siduu ula noolaa, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli buu nebigu leeyahay. Sunani Tirmidi, khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Dadka badh baa dabadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib. Qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiicanoo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha. Haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana, waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, islaanta waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan, dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho. Tusaale yar, carruurteennu guriga waa ka sii cararaan markay kindergarten, xadaanada meesha carruurta lagu haya iyo iskuulkiiyo way jecel yihiin. Maxaa jira? Iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo galo ee habarta joogtaa dhunkanaysa, intay u fadhiisato ayay hag siinaysa, laabta laabta u saaraysaa, dabeetana waa soo dhoweynaysaa, waa fadhiisinaysaa, dhar bay ka bixinaysaa. Markuu ka imanayana hag bay soo siinaysaa. Adiguna markuu guriga soo galana fadhiiso war baad ku bilaabaysaa, dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saatay. Waxaan uga jeedaa qalbiga qofkaa la furaa, dabeetana caqligiisa kuu furmaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Walidaalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray. Yaa Caa'ish buu odhan jiray, Caaisho ugu soo gaabiyey, yaa Xumayra, ya bnata Sadiiq. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xad ay biyaha markay qabaysanayaan biyaha meel qura intay wada darsadaan, uu isna dhankiisa ka booba, iyana dhanku ay tidhaahdo intaa iga tag, intaa iga tag ay ku tidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay Caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray, inuu la beratamay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu ka soo yaro hadheen oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay. Markaasay ka dheeraysay beriga inanta yar ahayde fududayd. Beri dambe waxoogaa ay cuslatay buu yidhi kaale waa beratamaynaaye. Wuu la beratamo, markaasuu ka dheereeyey. Tilka bitilka buu nebigu yidhi, taatii u tuur buu yidhi, maantii horena adaa iga dheereeyey, maantana anaa kaa dheereeyey. Yacni waxaad qiyaastaa Nebi Moxamed oo nebiya oo rasuula oo Ilaahay uu ka doortay bini aadamka oo dhan oo ummad dhan madaxweynaheeda oo inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Caaisha wuxuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jira, inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku ula noolaa reerkiisa. Ilaa xad Caaishaa la weydiiyey, nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi kaana yakuunu fii mihnati ahli faida xadarat isalaatu yatawada wayakhruj ila asalaa. Dee reerku u shaqayn jiray bay tidhi markuu guriga nebigu joogo, intuu boqor iska dhigo meel fadhiisto waxaa ha lasoo qabtuun muu odhan jirin, reerka shaqadiisu wax ka qaban jiray bay Caaisha leedahay. Dabeetana haddii salaada la addimana intuu weysaysto ayuu bixi jiray. Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore Saxiixu Muslimku ku yaalla, mid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, maradiisa isagaa tolan jiray bay tidhi, oo kabtiisa isagaa yeelan jiray, oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisuu ka qaban jiray bay leedahay. Yacni hawl midnaba iskama weynayn jirin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala alahl. Ragga barh baa dabadda ku gacan furan, gurigana ku gacan adag. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy Haweenaydii nebiga Safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho, yacni isaga sallaan isaga dhigaya. Markaasay Nebi Maxamed intay dushiisa isku taagto ayay awr fuulaysaa. Waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayey Khadiijo dhimatay, haweenaydiisii hore ee dhimatay radia allahu canha wa ardaaha, ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u dirayay. Khadiijo ma noola, laakiin xidhiidhinuu xidhiidhinaya iyada buu kuwii saaxiibadaheed wax u dirayay. Waxaan leenahay dhaqankiisu guriga markuu joogo kaasuu ahaa. Waxaan ka warramo garan maayo haddaan sheegna cadaaladdiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cadaalad samayn jiray. Bal anagna cadaaladda haweenka intaynan cadaalad kaleba u gudbin. Ninkii guriga ku cadaalad sameeya dee xagga kalena ka cadaalad samayn karaa. Haddaad islaamaha iyo carruurta iyo intan u cadaalad samayso, insha Allah xagga kalena waad cadaalad samayn karaysa. Dulqaadkiisa iyo cadaaladdiisa waxaa ku tusinaya haweenkuu nebigu qabay qaar ka mid ah way masayr badnaayeen qaarkood. Caaisha maseerey bay ahayd, iyadaana inan ahayd intuu nebigu qabay markaasi. Laba iyo saddex iyo baynu ka cabannaa, waa sagaal dumar ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunna ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigana aan cunno badani oolin. Markaa waxay is tidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa waxoogaaga guriga Caasho yaalla, waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay guriga Caaisha. Caaishaa aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dad uu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay. Ma cadhoonin, ma qaylinin. Nebigu intuu raashinkiisa iska gurtay buu wuxuu yidhi, khaarat ummukum, khaarat ummukum, hooyadiin waa hinaastay buu saxaabadii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiin waa masayrtay amase waa hinaastay. Raashinkiisiina wuu iska gurtay, laakiin wuu cadaalad sameeyey haddana isagoo caynkaa leh. Xeedhadii kala jabtayna Caashuu yidhi isku ragrakibo, teedii fiicnaydna wuu qaado, wuxuu u dhiibay qofkii siday raashinka, wuxuu yidhi u celi gabadhii kalena bahasheeda, xeedhadeeda u celi. Waxay tilmaamaysaa cadaaladda sidaan u kala soocaynin dadka. Oo waa tii gabadha Qurayshi intay wax xadday, Quraysh ay yidhaahdeen nebiga ha lagala hadlo, ee yidhi waladii nafsii biyadih low kaanat Faatimata bintu Muxammadin laqatactu yadaha. Qofka wax xaday cid kale daaya, hadduu ina Nebi Maxamed ahaan lahaa gacantaan goyn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha u shafeeco qaadinina. Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaynu ka warrannaaba meesha kale ka qurux badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee la jooga mid u samafala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebiga 10 sannadood baan u shaqeeyey. Anas isagoo yar baa hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam si ugu khidmeeyo. 10 sannadood baan nebiga u shaqaynayay buu yidhi. Wallaahi maa qaala uffin qatu walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Weligay buu yidhi waxaan sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uf iguma odhan. Uf fi luga alcarabiya waa kalimatu tadajar, ah oo kale weeyaan, yacni waa waxaad yara ka hatay. Waxaan sameeyey weligay ma kahan buu yidhi nebigu. Waxaan u qabtayna ima odhanin maxaad saa ugu qaban weyde, uma diidin. Waxaan ka tegayna ima odhan buu yidhi maxaad waxaa u samayn weyde. Qiyaas qof shaqaalo oo kuu shaqaynaya oo 10 sannadood kuu shaqaynayay oo wuxuu sameeyey weligaa aanad odhan waad xumaysay, Wuxuu ka tegay in aanad odhanin maxaad saa iyo saa u yeeli weyday. Waa Anaskii intaaba nebiga u shaqaynaya, xadiidka saxiixeynka ku jira sidaa ku tilmaamaya. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisoo dhami mid wada tilmaamaya sida uu ula dhaqmayay ummadda dhammaanteed, ku weyn iyo ku yar, ku khaadima iyo ku ah caruur oo aan khaadimkiisa ahayn. Dhammaanteed waxay sheegaysaa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Sidaa awgeed ma ka wada warrami karno akhlaaqiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo haddaynu isnahna ka wada warran, waa shareecada islaamiga oo dhammaystiran inaynu ka wada warranno. Waxyaabaha cajabta leh waxaa ka mid a markaa aynu soo qaadanno midhadh dulqaadkiisa iyo cafwigiisa iyo sida uu ula dhaqmayay saxaabadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay baaba ku leh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Aayadkani goormay soo degeen? Waxay soo degtay dagaalkii Uxud markii la galay, gaalada markii hore la jebiyey, saxaabadii wax jebisay qayb ka mid a ayaa meel uu nebigu u diray inay ilaaliyaan ayay ka soo yaaceen, iyagoo isle dee gaala jabtaye haniimada wax ka qaata, gaala jabtaye haniimada wax ka qaata. Waataynu siirada ku naqaano in Khaalid meeshii uu soo weydaartay. Akhiiran saxaabadii waa la jebiyey. Markii la jebiyeyna ragga badh waa iska fadhfadhiistay, ragga badh toddobaataneeyaa waa la dilay, ragga badh waa cararo, orodkii Madiinuu ku galayba, goobtaba intuu ka cararo Madiine ku galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii oo nabaraa ku dhacay, god buu ku dhacay, birtii madaxaa gashay, dhabanaday ka mudday, ilkaha badh baa la jejebiyey, dhiig baa laga keenay, salaaduu fadhiga ku tukaday. Mashaakil aad u badan baa nebigana ku dhacay. Waxaasoo dhiboo dhacday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, ay fabisababi raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis xagga Alle ka timid daraaddeed baad ugu naxariistay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo saxaabada tan waad u naxariisatay ee iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Weliba ragga akhtaadaa galay ayaa la leeyahay taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Dee Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walidalik baa Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolee weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale, dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Gooso, xaq baad u leedahay, gooso. Dabeetana wuxuu yidhi: Markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta. Nebigu intuu maradii ka fayday buu yihi: Gooso waaye. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisanayay gaaladaa la yidhi habaar, markaasuu yidhi: Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucithtu raxma. Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waar anaga layma soo dirin buu yidhi inaan mid dadka nacdala noqdo, ee anoo naxariisa baa Ilaahay soo diray buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaala habaar bay ku yidhahdeen, udcu cala almushrikiin bay ku yidhaahdeen. Dabeetana layma soo dirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay cadhadiisa dadka kusii fogeeya inaan ahaye, waxaa lay soo diray anigoo ah mid naxariisa. Ayuha alaxiba, waxaynu garan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cafwigiisii. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu arrin ii dirtay, markaasaan idhi buu yihi: Wallahi laa adhab, wallahi inaanan tegaynin.
Laakiin afkun baan ka idhi, buu yidhi, waxaan rabay inaan shaqada soo qabto, waan baxay. Ciyaal meel ku cayaarayaan u imi, buu yidhi, waa inan yar, kuwii baan iskala cayaaray, buu yidhi. Cabaar markuu nebigu yaro waayey buu soo baxay, uu ka daba yimi. Dabeetana anigoo cayaartii la wada, buu yidhi, buu qadaadka igu dhegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, buu yidhi, inan yar oo alaa shaqo loo diray oo iska cayaar tegey oo isagoo cayaaraya inta laga daba yimi halkan la qabtay. Kor baan eegay, buu yidhi, markaan arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu qoslay, buu yidhi. War waxaan kuu diray miyaad qaban, buu igu yidhi, buu yidhi. Adhabta xaytu amartuka? Waa tegayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo waa tegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma maagin, ma dilin, waa sii daayay, sidii buu u baxay. Naxariistiisa waxaynu ka garan karnaa isagoo masaajidka jooga ayaa nin reer baadiyii soo galay masaajidkii nebigu. Dee carpet iyo waxaan ima jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu cariish yar buu ahaa oo dushana laamahan timirtu caleemaheeda xagga sare, oo roobku markuu doo intuu ka soo duso nebigu uu dhoobada ku sujuudo, isagoo intan oo dhan dhoobo tahay uu ka soo tooso. Caynkaasuu ahaa masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciid buu ahaa. Dabeetana nin reer baadiyaa baa yimi masaajidka, halkaa yaro dambumu intuu iska faadhfaadho iskaga kaaji. Dabeetana saxaabadii baa ku qaylisay, rag ka mida waxay idhaahdeen, "Mah mah," waa erey ah dee la maagayo la leeyahay joojiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, "Laa tusrimuuh, dacuuh." War kaadida ha ku goynina, iska daaya, buu nebigu le. Waa nin masaajid ku kaajaya, nin masaajid ku kaajayuu nebigu u naxaya. Dabeetana wuxuu leeyahay, kaadida ha ku goynina ee maxay sameeya, iska daaya, buu dhaha, kaadi dhammayste. Markuu kaadida dhammaysto kadib baaldi biyo ah ku shuba buu wadaan biyo ah markaa ku shuba, buu yidhi, way daahir noqonaysaa. Isagiina wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Ina hadihi almasaajid laa taslaxu lishayin min hada albal." Waryaa ninkow, masaajidku wax kaadiya iyo waxaasi uma cuntamaan, meel kaadi iyo saxaro la keena maahee, Ilaahay dikrigii iyo salaad iyo Qur-aan akhris baa loogu talagalay. Idinkuna ninkan waxba ha u geysanine, kaadii de kolleyba bilow haddaa ku qaylisaan meel kalunbuu la sii marayo, ama isagaa isnijaasayn ama meel kalunbuu sii nijaasayn, waxba faa'iideyn mayso. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam caynkaa ku yidhi. Nebi Maxamed nebi buu ahaa oo rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynuu ahaa oo hogaamiye ummadeed buu ahaa oo qaadi buu ahaa oo siyaasigoodii buu ahaa. Waxaasoo dhan isagoo ah ayuu haddana wuxuu ahaa rajul mutawaadica oo foqorada iyo masaakiinta iskala fadhiista oo aan isweyneyni ku jirin oo bulshada aan cidnaba iska gaar yeelin. Bale wuxuu dabaqaya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, "Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada." Taasi waa daarta aakhira baa Ilaahay yidhi. Waxaan u diyaarinay daartaasoo leh kuwa aan adduunka korkiisa iskoraysiin iyo isla weyniye ku jirin iyo fasaad toona, kuwaasaa leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, way saxaabadu nebiga way weyneynayeen, haddana wuxuu ku yidhi, oo ragga barhkood baa waxay leeyihin, weligayo nebiga isha kamaanan buuxsan xataa weyneynay weyneynayaan. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi, "Laa taturuunii kamaa atarat inasaara bnu Maryam." Ha igu xadgudbinina siday nasaari ugu xadgudubtay maxay Nebi Ciise. Nebi Ciise say u buunbuuninayeen bay waxay yidhaahdeen waa maxay? Waa ilaah iyo waa ina ilaah iyo wax la mida. "Innamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuulih." Waxaan ahay addoon ee waxaad tidhaahdaan waa Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii dhaha, sidaa dhaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maqaamkiisu uu sarreeyo aan taa muran ka taagnayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa maxay ku leh? "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku salliyaan baa la yidhi Nebi Maxamed. Yacni salliga Ilaahay waa athanaa, waa ammaantiisaa laga sheegaa maxay? Almala'i lacla.
Rabu samaawaati waalardi baa addoonkiisa yar ammaan uu ammaanaya u sheegaya malaa'ikatu lmuqarabiin. Malaa'igtuna Ilaahay bay dembi dhaaf iyo naxariis u weydiinayaan. Ee dadkiina mu'miniinta ahowna ku salliya baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, salluu cala rasuul. Isagoo maqaamkaa jooga ayuu haddana isna wuxuu leeyahay, hay weynaynina, weynidiinna ha ku xadgudbinine, waxaad tidhahdaan waa Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahay, aakul kamaa ya'kulu alcabd wa ajlisu kamaa yajlisu alcabd. Sida addoonku wax u cunaan waxu cunayaa, oo siduu u fadhiistaa baan u fadhiisanayaa, isma weynaynayo. Bale saxaabadiisa waagii hore markuu dhex fadhiyo, nimanka Carbeed ee reer baadiye markay yimaadaan, intay is dhex taagaan ay odhan jireen, ayukum Muxamed? Warkeebaa Muxamed ah? Yacni kamuu soocnayn qofka qariibkii markuu yimaado keebaa nebigiiya, wax calaamo ah oo muujinaysa muu lahayn. Ilaahay markii dambe saxaabadu yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisa, waan dekad yar, meel yaroo yara kursi oo kale kuu samayno, si qofka yimaadee raba inuu wax ku weydiiya uu kuu arko, kuu garto. Bale nebigu wuxuu yidhi, low uhdiya ilaya kuraacun laqabiltu walow duciitu calayhi la. Haddii laygu yeedho cumaacum waan aqbalayaa. Yacni waa karaacinkan aynu sheegnayo, lafaha yar haddii laygu casuumo buu nebigu leeyahy oo laygu yeedho waan yeelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bale Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya ninka qalbigiisa isla weynay ku jirto inaanu janno gelaynin. Sida daraaddeed ayay mararka qaarkood hadiyad waxay ugu keenayeen subag xataa urtiisu isbeddeshay siduu u raagay, markaasuu ka qaadanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu fadhiistaa dhulkuu fadhiisan jiray, dermo yaroo iska caadiyay iyo basaadba wuu ku fadhiisan jiray, bale wuu ku seexan jiray. Oo intuu ku seexdo ayay jidhkiisa ku sawirmi jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa markaynu eegno, adduunku wax weyn ulama muuqanin. See daraaddeed buu ashad innaas ahaa, adduunka qofka ugu zuhdi badan leh. Zuhdigu waa maxay? Zuhdigu waa inaan qofka adduunku qalbigiisa degin. Walidaalik Nebi Maxamed markuu furaash hele wuu ku seexan jiray, oo markuu saan helo saantaasu iskaga jiibsan jiray, oo markuu salli helo salliguu ku jiibsan jiray, oo markaanu intaa midna helin dhulkuu iska jiibsan jiray. May ku ahayn meesha la seexdo iyo waxa la cunaa wax weyn agtiisa kamay ahayn. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, dakhaltu cala nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wahuwa calaa sariirin mazmuulin bishariid wa taxta ra'si wasaada min adam. Ama Cumar bin Alkhadaab baa u soo galay, markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu jiifo. Markaasuu Cumar ooye. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaa kaa? Cumar baa wuxuu leeyahay, wamaa lii laa abki wa Kisra wa Qaysaro yaciishaani fiiha fiima yaciishaani fiihi min addunya wa anta cala alxaali aladii araa fiih. Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa loo ooyi waayey buu yidhi, Kisra iyo maxay Qaysar, labadii boqortooye ee markaa dunida ka ugu xoogga badnaa, na waxaa la ogayay ku nool yihin, adigoo Ilaahay rasuulkiisiina halkaasaad jiiftaaye. Nebigu wuxuu ku yidhi, oo miyaad raalli ku ahayn inay iyana adduunka yeeshaan, inana aakhira yeelano? Kama waalinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, waxaanu soo marray nolol 2 biloodoo isku soo wareega, yacni saddex hilaal aan guriga nebiga dab laga shidin. Saxaabi ninkii weydiinayey, taabicigii baa wuxuu yidhi, hoddaa maxaa cunayseen guriga haddaan dabba lagu shidin? Alaswadaan bay ku tidhi, in biyaa iyo in timiraanu isku cunaynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenuu seexan jiray isagoo calooshiisu madhantay. Bal isaga iyo Abibakar iyo Cumar ayaa mid waliba goor duhura gurigiisi ka soo baxay isagoo gaaja soo saartay. War maxaa idin soo saaro? Mid waliba leeya, Ilaahay rasuulkiisiyo gaaja iga keentay gurigii. Qiyaas ummadda saddexdii nin ee ugu sarreeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saxaabi, gaaja isu keentay ee suuqa isugu yimaadeen. Dabeetana saxaabi baa ka naxay oo kaxeeyey oo neef yar u qalay. Intii markay cuneen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi maxay? Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcadatan waa hal maray wax cuneen, Nimcadan waa laydin weydiinayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku neef adhiya maala, kulan bilo gurigiisa dab laga shidin, ku timir iyo biyo iyo wuxuu helaba iska cuna. Maca daalik, markay adduunku badani soo galay ee muslimiintu xoogaysatay, ay dowladaha furteen ee lacagta heleenna, wuu qaybinayay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagu ma arkaynin ilaa ay haweenkiisa qaar yidhaahdeen biilka kordhiyo, aayaadka Qur-aan ee fii suurati Alaxzaab ku jira ay soo degeen. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, waxaad ka garan kartaa haweenay laba caruura wadataa gurigii Nebi Maxamed u baahi tagtay oo dawarsatay. Caaishay u tagtay oo wax weydiisatay. Caashaa waxay tihi, gurigaan baadhay oo hal xabadoo timiraan ka helay. Guri dhanoo inta la baadho xabad timira laga helay, qiyaas xabad timiraan helay bay leedahay. Xabaddii baan u dhiibay bay tidhi gabadhii. Laba hablood oo yaray wadatay intay u kala jeexday siisay, hooyadiina may cunin. Markaasaa nebiga u sheegay bay leedahay. Markaasuu nebigu ku yidhi, qofka lagu itixaamo dumarkaasi ee u sabra ee koriya in Ilaahay subxaana wa tacaala janno siinayo uu tilmaamo. Walidaalika ayuha alaxiba, saxaabadu waxay dhahaan Nebi Maxamed wuxuu dunida ka tegey isagoo khubus shaciir laga sameeyey aan ka dhergin. Shaciirku iminka dunidan horu marta xoolaha la siiya, dadku ma cuno hadda. Waa qamadiyaan nooca loo dhigo xoolaha, hadda dadku ma isticmaalo. Cahdigaana waxyaabaha ugu fiicane dee dadba haystay bay ahayd. Markaasaa la leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa shaciirkaasi kama dhergin. Oo ma wax la'aan ba? Maya, nebigu waxaabuu ku ducaysanaya, allaahuma ajcal risqa aala Muxamadin kafaafa. Innagu waxaynu idhahnaa allahuma arsuqnaa risqan xalaalan tayiban waasican kathiira, soo maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay allahuma ajcal risqa aala Muxamadin kafaafan. Ilaa reer Nebi Maxamed waxay cunaan wax ku filaaduun ka dhig, maalintooda wax ku filaada. Soo ma ogid Nebi Maxamed inuu dunida ka tegey isagoo diriciisii, hubkiisii dagaal, nin Yuhuudiya 30 saacoo raashino uu ka qaatay uu u rahman yihi? Nebi Maxamed wuxuu dunida ka tegey calayhi salaatu wasalaam diriciisii dagaalku isagoo uu rahman yahay maxay? Waxoogaa galaamo uu nin Yuhuudiya ka ammaanaystay ama uu ka amaahday. Walidaalika ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno ka warrama fii zuhdihi, caawaba ma dhammayn karno waxaa xadiis ku soo arooray, laakiin waxa aan jeclahay uun inaan nutaf tusaale tusaale uun idin siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhku Ilaahay la lahaana xidhiidhka u fiican buu ahaa. Isagoo aynu noloshaa ka warrannay ayuu haddana habeen cibaado u taagnaa ilaa iyo gomaddu ka bararaysay, caguu barareen. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen, Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad iska nasatid? Sow kuwan maahaa Ilaahay baa dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo miyaanan ahaanaynin addoon mahadnaqa? Innaga ninka sidaa u gaajoodaa wuxuu odhan lahaa, maxaan haystaa baddi, waan iska seexanayaaye. Socankaa ma aha. Yacni nolosha caynkanaa nebiga wax weyn u samaynayn, isagoo caynkaasi iyo intuu salaad isu taago haddana cagaa hoose ay bararayeen, isagoo le maxay? Cabdan shakuura miyaanan noqonaynin? Habeenkii markuu salaadda isu taago waxaa la yidhahdaa jawfkiisa waxaa laga maqli jiray aziirun ka aziiri lmirj, sida dheriga karaya. Keligii markuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaysanayo, saasay laabtiisu u kari jirtay. Ayuha alaxiba, waxaa baynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid naf iyo nafiisba ku bixiya inuu Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedho. Hal xadiis baan iyana idinka sheegayaa. Intay Maki waxba ka aqbali weyday oo ka baxay buu is yidhi, bal Daa'if tagoo wuxu sheeg. Waxba way ka soo aqbali waayeen, bal dhagax bay kaga soo saareen. Isagoo mahmuumuu soo baxay. Dabeetana Ilaahay baa malagu soo diray. Waxaa la weydiinayaa hadduu Nebi Maxamed rabo Maka, labada buurood ee hareeraha ka xiga inta kor loo qaado ayaa dusha lagaga dhufanaya, waa la xabaalaya gebigeedba.
Adigaa warkaaga la sugayaa buu Malakul Jibriil ku yidhi. Malakul jibaal baa meesha jooga, malagii buuraha ka wakiilka ahayo. Haddaad tidhaahdo buurahan ku dabool, uu ku daboolaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabirkiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa maya, dhabarkoodan waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabuda oo aan cidna ugu shariig yeelin. Hadday adiga gaalo ku dhibto oo magaaladan kaa saarto, waxba ka aqbali waayo, oo aad xagga iyo Jarmalka u kacdo, dhagax lagaaga soo saaro, maxaad odhan lahayd? Ilaahu labadaba dhulka la goo, lagu yidhaaho dhulka ma lala gooyaa, ilaahu xabadaa ka sii daynin ayaad adigu odhan lahayd. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa gaalo kuwanu ka hadlaya, dhabarkoodan waxaan ka rajaynayaa buu leeyahy man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Yacni waxay tilmaamaysaa dulqaadkiisa iyo xilmigiisa iyo rajada uu Ilaahay ka qabay aanu rajo go'aynin, iyo dacwadiisa siduu daacad ugu yahay, iyo siduu bini aadamka ugu naxariisanaya iyagoo gaalo aanu rabin in Ilaahay gaalnimada ku gumaado ee uu rabo in la badbaadiyo. Siduu dad ugu naxariisanaya waxaad ka garan kartaa wiilkii yaraaye u yimi ee yidhi, Ilaahay rasuulkiisiya, waxaan rabaa buu yidhi inaad aniga zinada ii ogolaatid, aniga hallay fasaxa buu leeyay, suuqaan gelayaay. Qiyaas wiil dhallinyaraa oo soo socda oo Nebi Maxamed intuu u yimi ku leh, aniga ha laygu sii daayo suuqa. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam, udnu, soo dhowow buu yidhi, soo dhowow, soo dhowow. Wuu soo dhoweeyey, halkuu fadhiisiiyey, si caqli uu ku jira buu u qanciyey. Wuxuu ku yidhi, wiilow, hooyadaa miyaad la rabtaa waxaad sheegayso? May buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyada in laga zinaysta mee ma rabo. Dumarka kalena qaar bay hooye u yihiin buu ku yidhi. Walaashaa ma la rabtaa? May buu yidhi. Eeddadaa ma la rabtaa? May. Habarya intii isaga caarkiisa ahayde ku wareegsanayd buu nebigu mid mid ugu sheegay. Mid walba wuxuu idhaahdaa may, may, dumarkaa in loo soo dhowaado ma rabo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, kuwan kale aad ku socotaana ragunbay habaryartood iyo eedadood iyo hooyadood iyo walaashood iyo inantoodii yihiin, dadkuna lama rabaan buu yidhi kuwooda iyaguna. Haddaanad adigu kuwiina la rabin, dadkuna kuwooda lama rabaan buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe intuu gacanta laabta ka saaray buu u duceeyey, Ilaahayow dembigiisana dhaaf, farjigiisana u xifdi. Raawiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi, wiilkii ducadiisii nebiga Alla u aqbalo, dumarkaba sidaa uma eegi jirin, dumarkaas uu markaan lahaa laygu sii daayo. Markii dambe danka ma lahayn, iimaankiisaa koray. Waxaan uga jeedaa, haddaan is idhaahno ka warrama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii, hal qodob oo aynu ka waranno ayaa wakhtigaa qaadi lahaa. Haddaynu ama dulqaadkiisa ka waranno, ama cafwigiisa, ama xilmigiisa, ama geesinimadiisa, ama sabirkiisa, ama deeqdiisa, ama waxbixintiisa, ama midkaynu isnaana ka warramo, caawa ku dhammayn lahayn. Laakiin waxaan uga jeeda nutafun min xayaatii inaynu tilmaamno, aynu aragno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rajul cadiima siduu ahaa. Waxaa gaaladu sheegayaan wax u dhow inaanu ahayn. Goorahan baa Cabdirasaaq baa agtayda fadhiyay, idina waa daasheen baan filayaa. Halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.